Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dib u dhac kooban uu ku yimid doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabelle. Doorashooyinka ayaa horey waxaa loo qorsheeyey inaysan dhaafin 20-kan Agosto ee 2026-ka, balse guddiga waxa uu sheegay in dib u dhaca uu ku yimid kadib markii loo baahday in la dhammaystiro howlaha muhiim ah oo la xiriira diyaargarowga doorashada. Guddigan ayaa sheegay in howlaha u baahan in la dhammaystiro ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha ee afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale ururada siyaasadda la siinayo wakhti ay ku abaabulaan taageerayaashooda iyo inay soo gudbiyaan liisaska musharaxiintooda. Muddo 2 toddobaad gudahood ayaa lagu sheegay in lagu soo bandhigi doono jadwalka doorashada ee maamulka Hirshabelle, iyadoo xilligan ay socdaan qorshe xooggan oo ku aadan qabsoomidda doorashada. Guddigan lagu murunsan yahay ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka jadwalada uu soo saaro, taasoo ka dhigaysa in guddigu uu ku fashilmay qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Dib u dhacan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilliga guddiga doorashooyinka uu wajahayo murano siyaasadeed oo culus, iyadoo dhinacyo kala duwan ay horey su'aalo ka keeneen qaabka loo maamulayo geedi socodka doorashooyinka. Waxaana meelaha muranka iyo doodda iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka yimid ka mid ah deegaanada Galmudug oo dhowaan ay ka qabteen doorasho, taasoo si weyn xubnaha ururada siyaasadda ay si weyn ugu soo horjeesteen doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.